Kulanti wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii gorfaynta ee wakaaladda wararka Kilwe Media, oo aan maanta ku eegi doono daqiiqadaha soo socda xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Amniga guud ee magaalada Laascaanood ayaa ah mid deggan. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Horta ma lay maqlaa? May maqashaan? May maqashaan? War la hel yaaba tala la hel, war la hel yaaba tala la hel. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa idinka mashquulay, aeroboorkan jiray, haddan khadka ku soo noqday iyo magaalada. Soo dhawaada, waa idinka dabageenaya. Muuqaalkana share gareeya, muuqaalkana share gareeya. Wararkii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Codkayga waa maqashaan soo ma? Codkayga waa maqashaan soo ma? Halo, halo, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa saaxiibayaal? May maqashaan? Waa anigoo Kilwe Aadana oo idinka soo warramaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Wararkii u dambeeyey ayaan idinka dabageynayaa. Guud ahaan amniga magaaladu waa degan yahay. Amniga magaaladu waa mid deggan. Ma jiraan ciidamo furimaha ka soo baxay oo magaalada la soo geliyey. Warka sheegaya in la qabsaday hotel Jidbaalana waxba kama jiraan. Wararku waxa ay sheegayaan saraakiil aan la hadlay in khilaafka soo kala dhex galay ilaalada madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo dhallinyaro boolis ah oo sugaysay amniga xarunta loogu talagalay inuu ka furmo shirweynaha dhammaystirka, shirweynaha dhismaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Sidaynu horeba ula soconnay, hotel Jidbaale waxaa deganaa maalmihii lasoo dhaafay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Mucaaradka markaan idin leenahay waa siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Maxay kaga aragti duwan yihiin? Waxay kaga aragti duwan yihiin, waxay doonayaan inay kursiga iyagu fadhiistaan oo talada kala wareegaan madaxweynaha. Siyaasiguna meelo badan ayuu wax ka fiiriyaa. Waa suurtagal in laisla fahmi waayo qaabka iyo farsamada iyo technicality-ga cidda shaqada qabanaysa iyo qaabka loo qabanayo. Wayna fiican tahay in la isku ixtiraamo maamulka iyo kala dambaynta ka jirta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Hoteelka dhib badan kama jirto. Waxaa jooga ciidamadii ilaalada ee booliska amniga sugayey. Shirkuna wuxuu furmayaa daqiiqadaha soo socda, saacadaha soo socda ayuu furmayaa shirku. Shirku dadba waxay ku leeyihiin saaka muxuu shirku u furmi waayey? Saakadii hore shirku wuxuu u furmi waayey, waxaa la sugayey wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay dowladdu u xil saartay arrimaha farsamada iyo in ay wada hadal siiyaan dadka wax isku darsanaya ee ka soo kala jeeda gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Hayland, kuwaas oo ku midoobi doona maamul dhidibada loo taagayo. Way jiraan warar mucaaradka ka soo baxaya ama dadka aan waxba kala socon xaaladda magaalada Laascaanood oo sheegaya in magaalada saaka la ishor fadhiyo. Cid ishor fadhidaa ma jirto. Amnigu boqol boqol weeye. Annagaa dhex lugeynayna, annagaa idin dhex socodsiinayna. Shirkuna wuxuu u furmayaa daqiiqadaha soo socda. Markaan idin leenahay shirkaa furmaya, shirku cid buu leeyahay mas'uuliyiina. Diyaaraddu waxay soo kacday hal saac iyo xoogaa, waxayna na soo gaartay. Waa kan waraysigeed xilliga u dambeeyay aan warka soo gelina, waa kan warkeedan hadda isticmaalayna. Diyaaradda warkeed waa kan halkaan idinka tusayaa. Day Kilwe Media hadda fiiriya, wax yar baa idin tusayaa. Dadkan ayaa la sugayay inaadeer, dadkan ayaa la sugayay. Eeg, waan tusayaa siyaasiyiintii shaqadan lahayd oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cabdulaahi Xirsi Cali Timacadde iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waa kan, waa kuwaas. Dadkaanaa la sugayay ee ma jirto arrin khilaaf u baaqatay wax.
Waayahay, muuqaalka arkaysaan ayaan sugaynay oo wafdigii shirka furi lahayd. Shirku maanta waxa uu ku eeg yahay dhankaa iyo arrimaha federaalka, waxa uu ku eeg yahay ciddii shaqadan mas-uuliyaddeeda loo dirsaday, guddi farsamo oo laga soo magacaabay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiiradii ku jiray guddiga ayaa meesha yimi. Ha yimaadeen, iyagaa la sugayey, iyagaa nagu soo daahay garoonka. Anigoo hadda ka imi, haddeer aan soo istaagay, haddeer taasa soo istaagay, waa kaas. Weli baankii ugu horreeyaan istaagay baan taaganahay. Waxaan sugaynayna waxay ahayd wafdigaas, waa ciddii shirka furi lahayd oo wasiirka arrimaha gudaha shaqadan iska leh xagga iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha farsamada. Waxa marka guddiga yimi aan idiin sheegaya, marka iyagana aan idiin kala sheeg sheego. Waxaa yimi wasiirka guddiga, waxaa hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waa aqalka sare, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo wasiirka tamarta Bidhaan iyo senator Maxamed Cusmaan Majiino. Marka saan usoo dhaweyna waa arkayseen hadalkii wasiirka oo koobanna dee social media ku soo aragteen. Laascaanood bele kama jirto, shirkuna goor dhow buu furmayaa. Wakaaladda isha ku haya. Guul baan idiin rajaynayaa. Meeshan dowladnimaa ka jirta.